Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Maraykanka ayaa si cad uga hor yimid qorshaha New Jubbaland ay doonayso Villa Soomaaliya inay ku dardargeliso. Arrintan oo ay u sababeeyeen hal arrin dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Maraykankaba. Haddaba waddo kale ma u furan tahay Villa Soomaaliya oo ay kaga dabaalan karaan, Axmed Madoobena maamul uga agdhisi karaan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Mucaaradka waxaa magaalada Muqdisho ay ka wadaan qabanqaabo isu soo baxyo nabadeed oo ay sheegeen in berito ay ku qabsanayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xalayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u hanjabay dadka caaya madaxdii hore ee dowladda xilalka ka haya, halka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dalbaday in uu joojiyo masaajidka uu ka soo hadlayo, uuna ku eedeeyey in uu been iyo masabidasho ka sameynayo.
Habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku hormarayo, kow anaa idinku hormarayo. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laab, laakiin ha iga baaqaninaha idinka. Waa dhibsanay, umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale sheegay in Soomaaliya aysan hogaamiye lahayn, xilli uu tusaale u soo qaatay xisbiga Dimuqraadiga ah oo uu weerar ku qaaday, islamarkaana uu sheegay in wax hoggaan ah uusan lahayn. Shifa, gabadhii Soomaaliyeed ee u gacan gashay ciidamada Yuhuudda oo la soo daayey, ayaa waxa ay ka warbixisay sida ay wax u dhaceen iyo dhibaatooyin ay u geysteen ciidamada Yuhuudda intii ay gacanta ku hayeen.
Xabsi caadi ah?
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Falastiin lagu hayn jiray, xabsi oo Gaza ahaan waaye.
Shifa, adi wax dhiba soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaato badan. Dhibaato badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi finish waan in sheegay marka cunto ma lagu fasaxaayo, Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid.
Ha, marka qaybta finishka waa ogahay.
Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 3 2 30 saac oo kale.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Diidmo xooggan ayaa ka timid Etoobiya, Kenya iyo Maraykanka oo la xiriirta dhaqdhaqaaqa saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ka socday ee la xiriira in laga agdhiso Jubbaland, Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo, Jubbaland kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay aqoonsato. Sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo Maraykanka fariinta ay gaarsiiyeen Villa Soomaaliya ayaa ku taxalluqda in isbarbaryaac iyo fowdo iyo amni darro aan loo baahnayn. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay ku dhiirigelinayaan in wadahadal uu la furo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaana sidoo kale Kenya iyo Etoobiya ay sheegeen amni darro ka dhalata Jubbooyinka iyo Gado in khatar ay ku tahay ammaankooda. Sidaas daraaddeedna maamul kale oo laga dhiso gobolka Gedo xaalad khatar ah oo ammaan ay ka dhalan karto. Kenya iyo Etoobiya oo garwadeen ka ahaa wadahadalladii fashilmay ee ka dhacay Axaddii aynu kasoo gudubnay magaalada Kismaayo ayaa loo badinayay inay ku taageeri karaan dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda cusub ee New Jubbaland, laakiin waxaa muuqata in labadan dowladood ay qorshahaasi kasoo horjeesteen iyagoo ka fiiriyey dhinaca ammaanka. Sidoo kale dowladda Maraykanka oo marar badanba iyadu sheegtay in wax la aqbali kara aysan ahayn maamul kale inay dhisto dowladda Soomaaliya ayaa go'aankeeda kusii adkaysatay. Waxaana sidoo kale la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay raacaan wadooyinka ay raaceen Etoobiya, Kenya iyo weliba Maraykanka oo ku saabsan jahwareer ka dhalan kara haddii New Jubbaland la isku dayo in laga dhiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen dhowr tallaabo oo ay ku muujinayaan in Axmed Madoobe maamul looga agdhisayo. Waxaa la sameeyey guddi gaar ah oo ay ku jiraan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan xaaladda Jubbalandta cusub lagu dhisi karo. Shalay gelinkii dambe waxaa ku shiray magaalada Muqdisho guddigii ay magacaabeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, gaar ahaan toos looga soo magacaabay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana in ay u gudbiyeen ayaa la filayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha taladii laga sugayey oo qusaysa sida Jubbaland cusub loo dhisi karo, halka laga dhisi karo iyo nidaamka loo mari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii Axaddii uu la qaatay xubnaha uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa waxa uu ka dalbaday 5 maalmood gudahood inay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib iyo dhaqdhaqaaqoodii la xiriiray in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan qorshayaasha ay wataan Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dad badan ay aaminsan yihiin wadahadal mooye in military, diblomaasiyad iyo siyaasad aan waxba looga qaadi karin, Axmed Madoobena halkan uu ku xididaystay, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaahi uu ku khasbanaanayo inuu ixtiraamo go'aanada ka soo baxaya beesha caalamka. Dad badan waxay isweydiinayaan, beesha caalamka ma iyagaa shaqo ku leh xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee wada hadlaya maxaa uga galay Kenya iyo Etoobiya? Kenya iyo Etoobiya in ay il gaara ku eegaan deegaanada Jubbaland ayaa loo arkaa in dantooda ay ku jirto, sida dad badan oo arrimaha amniga darse ay sheegayaan, sababtuna ay tahay in haddii ay deegaanadan gacanta kooxaha argixisada galaan in wadamadan nabadgelyadooda ay wax u dhimayaan. Sidaas daraaddeed in la wada hadlo oo xiisadda la qaboojiyo, horumaradii nabadeed ee horey loo sameeyeyna aan la dhaawicin ayay doonayaan ayaa la leeyahay labadan dowladood ee Etoobiya iyo Kenya. Haddaba wadahadaladii ka dhacay Axaddii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa joogay taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo wafdi uu hogaaminayo iyo madax kale oo ka socday sirdoonka Etoobiya oo intooda badan Soomaali ahaa sida la sheegay. Waxaase meesha aan joogin taliyaha nabad sugidda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, taasi oo iyaduna ceeb weyn ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma Kenya iyo Etoobiya ayaa diiday? Ma Etoobiya oo keliya ayaa diiday? Ma Kenya oo keliya diiday? Ma Imaaraadkaa diiday? Lama yaqaano, maadaama Mahad Maxamed Salaad uu aada ugu dhow yahay dowladda Masar, uuna ka mid yahay saaxiibada aadka ula shaqeeya ee galka Masar ee Soomaaliya gacanta ku haya. Haddaba in Axmed Madoobe maamul laga agdhiso caqabad weyn ayuu wajahayaa. Qorshayaal kale oo dowladda Soomaaliya ay diyaarin kartana waa la sheegayaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in xalayba xiriir uu la sameeyey guddigii talabixinta loo diray ee shalay gelinkii dambe ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo gudbiyey talooyinka. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray guddigii farsamo ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee soo dhisay maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan lasoo idleeyey dhismihiisa, wuxuuna ka dalbaday in si deg deg ah loo gudagalo New Jubbaland iyo dhismaheeda. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in Axmed Madoobe beesha caalamka uu u gudbinayo fariimo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka u gudbinayso fariimo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladan dad badan waxay qeexayaan inay dhaawacayso madax banaanida Soomaaliya, in ay dhaawacayso horumarka Soomaaliya, in ay dhaawacayso midnimada Soomaaliya iyo in dowlad ay ka jirto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marba haddii ajnabi uu kala dhexdhexaadinayo madaxdii Soomaaliyeed, islamarkaana iyagu ay ku adkaatay inay is aaminaan oo ay wada hadlaan. Madaxweyne Axmed Madoobe meeshiisii ayuu taagan yahay oo ah in doorashadiisii ay sax ahayd, inuusan kasoo qaybgalayn golaha wadatashiga qaran iyadoo aysan fadhin madax sidiisoo kale lasoo doortay oo muddo sharci ah haysta, maadaama Qoorqoor iyo Lafta Gareen muddo xileedkooda goor sii horeysay uu dhacay. Haddii dowladda Soomaaliya ay aqoonsato maamulka Jubbaland, waxaa meesha ka baxaya xiriirkii u dhexeeyey Koonfur Galbeed, Galmudug.
Iyo Hirshabeelle oo dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqayn la lahaa 3 sano iyo bar oo uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladan cakiran ma jiraan dad Soomaaliyeed oo isku taagay inay dhexdhexaadiyaan. Hase ahaatee, waxaaba jira dad xaaladda uga sii daraya oo la sheegayo in ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysaahi iyagu ka shaqaynaya in lasii kala fogaado. Siyaasiyiintaasi oo qaarkood u arka in dan gaar ah ay ka leeyihiin in ay hawshan lagu kala tago, iyaguna halkaas dhaqaale ay ka samayn karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mar kale uu ku jabo arrinta New Jubbaland, lama yaqaano go'aanka kale ee uu qaadan doono, laakiin dadka siyaasadiisa diidan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka hogga ka tuuraya waa dadka siyaasadda ku weheliya, saaxiibada la ah, shuraakada la ah, oo mar kasta ahi talooyinka ay siiyaan madaxweynuhu uu ku soo jabo marka loo fiiriyo dhinaca Jubbaland. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa waxay ku dhawaaqeen in Brito ay ka shaqaynayaan in ay magaalada Muqdisho ka qabtaan banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo dhulboob ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka wado magaalada Muqdisho. Xalay shir ballaaran ayaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana isugu tegey dad badan oo dhibano u ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood 70 jiro iyagoo ah la xiray, kiisas Al-Shabaab inay yihiin lagu soo oogay iyo ciyaalweero, qaarkood sheegay in la jar dilay, qaar waxay sheegeen in guryahoodii la burburiyey oo hantidoodii halkaasi ay ku beeleen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lacag ka badan $2,100 waxa uu siiyey hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda baraha bulshada horey sawirkeeda loogu baahiyey, taasi oo iskuul aaday, laakiin markii ay soo laabatay gurigeeda oo burbursan timaaday, halka uu ku yaalo gurigeedana garan weysay. Gabadhaas ayaa la sheegay inay ahayd gabar aabbaheed qaranka Soomaaliya oo u dhintay oo dagaaladii Al-Shabaab lagula jiray uu ku dhintay, hooyadiina hadda ay sheegayso inay habaryar u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay hooyadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulantay ama uu baday inay tuugsato, siday hadalka u dhigtay. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo sheegay inay banaanbaxa dhigi doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ugu baaqay in ay bannaanka u soo baxaan oo ay ka shaqeeyaan sidii loogu guulaysan lahaa aragtiyada dowladda federaalka Soomaaliya in laga hor istaago dadka shacabka ah. Gaar ahaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda ay been sheegayaan, iyaguna aysan soo aadi karin ka mucaarad ahaan, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha in siyaasaddii uu la galay masaajidka beenna uu sheegayo, dadkana uu
Habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku hormarayo, kow anaa idinku hormarayo. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laab, laakiin ha iga baaqaninaha idinka. Waa dhibsanay, umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtay, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meesha habarirta ha ku oyo hoys. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo xaqeeq ah, ama aan mas-uul ahaano ama yaanan ahaanin, burburinta maanta socota burburinaa ka dambaynayso. Baldoosarka maanta, baldoosarka maanta, baldoosaraa ka dambayn doona. Qof walbow hantidaada ha iska gelinin dhulka sida xaqdarrada ah maanta loogu soo xadgudbay ee shacabka Soomaaliyeed xoogga looga kacsaday. Kiin Mahad Siciid aabbaheed guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aas-aasay burburka kadib ayuu ku dhex dhintay asigoo la dagaalamaya nabadiidka. Maantana waxaa la sheegaya dadkii inta soo wada joogsada waa wada agooman, sababtoo ah dalkeena dagaal oo ku jiraa, mid dagaal ku dhinta iyo mid Shabaab si xaqdarre ay u dilaan, gurigiisa ay ugu yimaadaan ay ku dilaan. Dadkii ahaa ee maantada ahaa In maanta bulldozer loo keensado oo la burburiyo, nasiib darro weyn waay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay soo baxaan mudaharaadka, waa inay shucuurtooda muujiyaan. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa idiin ogolaanaya. Xataa uma baahnidiin inaad muxuu ahaay aad ka qaadatiin permission, aad ka qaadatiin boliis iyo nabad sugid iyo midna, laakiin bishardi waa inuu ahaadaa mudaharaad nabadeed oo aadnan iyaga waxa ay samaynayeen aynan ku dadayanayn. Hadday ku dilaan waa kaa xaqdara yihiin, laakiin adig mid nabadeed samey. Dhagax duurka, baabuur jijibinta, dukaamo dhacowga, waxaasoo dhan ma la ogolo. Dastuurka sidau dhigaayo aan ku dhaqanno, aan ku dhimanno. Dastuurkii Xasan Sheikh lagu doortay aan ku dhimanno annagoo dhowrayn. Xaqiiqatan markii Xasan Sheikh la dooranayay isma lehe nuucaana uu noqonaya. Been ma aha. Madaxweynuhu waxyaabaha uu samaynaayo ayaan rabaa bal inaan wax yar idinka tuso. Horta marka ugu horreysa mudaharaadka waa ka hadlay, waa kan xalaasha ah ee muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas uu leeyahay. Waxaad og tihiin dhaliisha maanta madaxweynaha ma aha wax la soo koobi karo. La socda qof dhan oo weyn oo masaajid ku jira oo haddana kadbi sheegayo, been sheegayo. Madaxweynuhu maalin dhaweetay masaajidka markii ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo." War dhaashiika iyo beebee yaa weyn? Madaxweynihii beebee laba qoray ay ku xiran tahay, mid dhaashiika ah iyo mid muxuu ahay baroon ah ay ku xiran tahay ayaa lagu waardiyeeyaa. Baabuurka gaaygaayga loo yaqaana oo beebeega ah haddaba socdo, wuxuu leeyahay baabuur.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, weerar xooganna ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay xilligii kaftanka in uu soo dhammaaday, islamarkaana waxa uu ku hanjabay in layska celin doono dadka dowladda u shaqeeya ee lacagaha ku qaata, xilalkana ku helay inay dadka caayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in caloosha waxa ugu jira inta aysan soo saarin uu u baahan yahay in dadkaasi ay waantoobaan, wuxuuna sheegay mid mid in loo soo bandhigi doono, xilligii kaftankana uu dhammaaday. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hanjibaadiisa dad badan waxay u arkeen in serious ay tahay ama dhab ay tahay, sidaas daraaddeedna in tallaabo uu qaadi doono laga yaabo. Waxaa jira wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya wasiiro badan ay leedahay, laakiin labada wasiir ee mucaaradka aadka u caaya waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, iyo wasiirka gaadiidka iyo waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano wasiir madaxana furan. Marka hanjabaadda Sheekh Shariif in labadaas shaksi ay ku wajahnayd ayaa loo badinayaa, iyadoo inta kale ee dowladda intooda badan ay is ururiyeen oo aysan ka hadlin xaaladaha siyaasadda, maadaama madaxweynaha iyo dadka mucaaradka ay wada dhasheen marka qabiil ahaan loo fiiriyo ama hayb ahaan loo fiiriyo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Madaxweyne Donald Trump oo xisbiga Dimuqraadiga ah weerar ku qaaday ayaa sheegay inuu la mid yahay Soomaaliya oo wax hoggaan ah aan lahayn, islamarkaana hogaamiyihii Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la jeedo dhowaan uu arkay uuna ka dalbaday inuu horey usii wato Ilhaan Cumar, laakiin uu ka diiday, taasi oo uu ku muujiyey in Soomaaliya hogaamiye aysan lahayn. Waxa uu weerar ku qaaday Dimuqraadiga maadaama Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga dagaal xoogan uu ka dhacay dhexdooda, islamarkaana sabab ay u noqotay in la joojiyo dhammaan shaqooyinka dowladda Maraykanka oo toddobaadkii labaad gebi ahaanba xafiisyada irdaha ay u xiran yihiin. In Donald Trump uu ku tilmaamo Soomaaliya inaysan hoggaan lahayn ayaa waxa ay dadku u arkeen arrin la yaab leh, maadaama toddobaadkii hore uu Donald Trump qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo qaabilaada uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shifa oo ah gabadhii Soomaaliyeed ee u gacan gashay ciidamada Yuhuudda kana mid ahayd samafalayaashii doonayay inay jebiyaan cunaqabataynta ay saareen Yuhuudda ee doonyaha ku tegay halkaasi, ayaa sheegtay in dhib weyn loo geystay, la jir dilay, gaajana lagu dilay, iyadoo sheegtay sidoo kale in waxyeello ay kasoo gaartay qayb ka mid a jirkeeda, Yuhuudduna inaysan naxariis lahayn oo aysan dadka u naxariisan ayay qirtay.
Xabsi caadi ah?
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Falastiin lagu hayn jiray, xabsi oo gaas ahaan waaye.
Shifa, adi wax dhiba soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Soo gaarsiiyeen dhibaato badan.
Gacanta.
Badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi finish waan sheegay marka cunto ma lagu fasaxaayo, Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid.
Ha, marka qaybta finishka waa ogahay.
Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 3 2 30 saac oo kale. Kadib marka lagu siinaa dhulkaa lagula tuuraa hadday rabaan. Habeenka marka soo baxeen waxaa dhahay ma baxaa ilaa gabdhaha finishka dhan ay soo baxaan. Waa waxay iga dhahay dhulka fiiri, ma fiirinayo dhulka, waa dhulka lagu tuura lix nin. Ma lix nin ahayn, waxay ahayd lix qof, naagii niman isku dhex jiraan. Wejigeygana waxaa la geliyay asfaltiga. Marka hadda aada jirka dhan iyo xanuunayaa, laakiin ani walka ugu wax waaye dadka Palestinianska maxaa ku dhacay walwal ayagaa ka haya. Annaga hadda dad European aan baasboor European aan haysana, marka dhibaatada ugu weyn ma mareeno. Marka walwalkeena wax waaye maxaa lagu sameynaya dadka kaasan?
Yani doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan iyo dad kale oo adduunyada kale u dhashay.
Haa, dad badan way
Marka iyaga lama soo deynin lahaa hadda.
Anaga waxaa noo sheegay North Africanska, Turkishka in la geenayo Jordan, bas ayaga ma haystaan embassyyaal, ma ku haystaan Israel. Marka hadda waxaa lasoo saaray Europeanka qaar, laakiin waa laga soo tagay xataa marka waa kool welina qaarka laga soo ciqaab ahaana looga soo taga naag Spanish ah oo kale. Laakiin anaga markaan soo baxayna weli way joogeen qaar Carabta oo North Africa, Maroccaanka, Tunisiyaanka, Algerianka.
Bulshada Soomaaliyeed ee adduunka oo ku dhaqan, kuwa Finland, way kaa walwalayeen. Maxaa nab mid laba dhihi lahayd maanta?
Waxaa ka qaban kartiin inaad caawisiin sameeyaa. Qof kasta doonta ma kori karo, laakiin qof kasta wax buu qaban karaa. Boycott buu samayn karaa, si uu caawin karaa, lacag u guri karaa, u duceyn karaa, wax kasta.
Waa Shifaa, gabadhii Soomaaliyeed ee u gacan gashay ciidanka Yuhuudda, kana mid ahayd dadkii samafalayaasha ahaa ee doonyaha ku tegey dhulka ay Yuhuuddu maamulaan oo ay doonayeen inay u gurmadaan walaalaha Falastiiniyiinta, laakiin gacanta u galay ciidamada ammaanka ee Israa'iil, xabsi la geliyey, kadibna jirdil xoogan in loo geystay ay sheegayso. Dadka Yurub ka soo jeedana intooda badan dib loo celiyey, laakiin dadka kasoo jeeday Khaliijka iyo wadamada kale oo Afrika weli aan la soo celin. Laakiin sida ay sheegayso la ballan qaaday in Jordan la isugu geynayo, kadibna halkaasi ay kasii baxayaan. Walaalaha Falastiiniyiinta ayaa wajahaya caqabad aada u weyn. Aan u wada duceyno meel kastoo aan joognaba ee muslimiinta dunida oo dhanba dhibaatada in Ilaahay uu ka dulqaado. Guud ahaanna waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wax alaale wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Jubbaland, barnaamijyadeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.